Meeshii baanu tagnay, baasabooradiisii baan la tagnay, sharcigii gaadiidkaan la tagnay. Cabdikariim Sheekh Muuse uu magaalada Muqdisho ku dhex socday. Markaanu la tagnay habeenkii markay tahay 2 saac habeennimaan ka soo dheelmanay saanu u taagnay. Waxaana lagu yidhi wafdi Soomaaliya ka socotaa la fadhida. Annaga dareenkanagu wuxuu lahaa maanta Soomaali way midowday. Marka ayadoo saa tahay, waxaanu ugu xigtay Cabdikariim Sheekh Muuse waa la dhiibay. Annagii dareenkanaga waa isqaybinay. Qolana waxay tihi ma dhici karto, qolana waxay tihi Soomaali way ka dhalataa madaxdeeda. Saadaasaanu ahayn, walaala. Annaga Cabdikariim Sheekh Muuse waxaa la dhiibay Isniintii in Muqdisho lagu jir dilay oo lagu jir dilay beesha fiisada Itoobiya loo sameeye, oo markuu safaaradda soo galay buu dareemay Cabdikariin in la dhiibaya. Xaqiiqatan muxuu yidhi: "Anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday, saa hayla dhaqmin, dil iyo nololba waan galaaye." Waa la jir dilay, waa la kaxeeye. Rag Soomaaliyeed oo madax sheeganayaana kaxeeye. Airportka wuu ka dagaalamay, waa la soo kaxeeye. Raggii Soomaaliyeed oo dhan meel buu iska saaray, Yugandhays baa loo dhiibay. Xalanaana lagu jir dilay Cabdikariim Sheekh Muuse asagoo muwaadila, asagoo muwaadila. Tallaay Soomaaliyeed.